Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Codka Baaybakool ee magaalada Baydhaba. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhaba, gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Baydhabo ka wada kulamo gaargaara, kulan waa lagu tayeynayo adeega caafimaadda oo lagu qabtay degmada Waajid ee gobolka Bakool, bulshada Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirka dalalka safka hore, maxaabiis ku xirnaa xabsiyada Puntland oo cafis loo fadiyey, Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujisay ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika, ciidamada ATMIS oo diray waa dilay wiil dhallinyaro ah. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku eedeysay Israa'iil weerar ka dhacay dalkeeda. Mar kale dhegaystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taarigduna ay ku aadan tahay 3da bisha labaad Februaar sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur, iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, labada gole ee maamulka, madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee ururada bulshada. Madaxweynaha ayaa ujeedka uu u yimid magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay ka qaybgalka wejiga labaad iyo gunaanadka shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo golayaasha maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa eena kulamo kale kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo magaalada Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybihii u dhexeeyay shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale magaalada Baydhabo la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu uga qayb galo eena gunaanadka shirka dib u heshiisiinta wejigiisa koowaad iyo sidoo kale gudagalka wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa weli wada kulamo gaargaar ah oo loogu areensanayo ee shirka wejigiisa koowaad oo hore loo soo gabagabeeyey iyo sidoo kale wejiga labaad oo asna eena hore loo furay. Cabdimajiid Maxamed Cali ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo ururada bulshada, dadka ka aragtida duwan maamulka madaxweyne Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale kulan la qaatay Midowda Musharaxiinta, Golaha Badbaadada iyo Madasha Samataybixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa Midowda Musharaxiinta, Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirka oo lagaga arrinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guul miradha leh loogu gaari lahaa gogasha taala magaalada Baydhabo. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan kula qaatay magaalada Baydhabo ururada haweenka degmada Baydhabo, gobolka Baay iyo ururada bulshada rayidka. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka waxay ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee uu bulshada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen in lagu guulaysan doono gogasha taala magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo xasilooni. Gudoomiye Sheekh Aadan ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ku bogaadiyey inay lafdhabar u noqdaan hanaqaadka dowladnimada dalka, iyagoo haweenka Soomaaliyeed mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ku leeyihiin ay u laba jibaaraan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay magaalada Baydhabo kula shiray midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed ka socdo shirka dib u heshiisiinta maamulka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, waana markii saddexaad oo uu Sheekh Aadan Madoobe la kulmo mucaaradka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17-kii bishii hore ee Januari furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo mucaaradka. Wuxuu ku adkeeyey madaxda, waxgaradka iyo haldoorka reer Koonfur Galbeed inay ilaashadaan dowladnimada, nabadda iyo wadajirka heer dowlad goboleed. Cabdimajiid Maxamed Cali, Raadiyo Codka Bayo Bakool, Baydhabo.
Kulan lagu tayeynayay adeega caafimaad ee guud ahaan ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa lagu qabtay halkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa inoo haya qodobkan.
Kulan laka taageerayay dardargelintii oo tayaynta adeegyada caafimaadka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyana degmadaas loo qobaday. Walibana kulanka qayb ku hayay isku duwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, madaxa caafimaadka degmada iyo shaqaalaha wasaaradda Aadi Nogshe waa beri horwadaaga iyo qayb lakaquudiya iyaalka nafaqadarrada haysata iyo wakiilada hay'adaha ACF ee kula shaqeeya wasaaradda caafimaadka howlaha caafimaad iyo qaybo lakaquudiya iyaalka nafaqadarrada haysata iyo wakiilada hay'adaha ACF ee kula shaqeeya wasaaradda caafimaadka howlaha caafimaadka. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bakool Mustaf Maxamed Axmed iyana howlwadayaalka ka bogaadi shaqada faliyo bulshadan hayaan inay sii kordhiyaan, walibana shaqaalaha wasaaraddan ka digay inay aan sahlan adeega caafimaad ee bulshadan baahanta.
Geedka maybaa kulan oo guud laweeladay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Waajid. Baryaaganba maybaa siisa waqti maybaa kulamo kormeer oo manaha kasoo biyaaya xarumaha iyo maaragtay shaqada guud ee degmada ku socota oo shaqaalaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo khaasatan support gareysay DSF iyo maaragtay noo support gareysay wadi. Waana kulan oo guud oo waa kormeer guud oo aan maaragtay degmooyin kalena kusoo bii doono degmada Waajid, maaragtay xarumaha kale guud mana kusoo bii doono. Xarumahaas iyo kulmadaas iyo kormeerkaas ama bahayin ku batay inaan kulan guud maaragtay lawaalada shaqaalaha. Kulanka geeg mayba ka saabsanaya inaan dhegansida maaragtay baahiyaha jara iyo maaragtay caqabadaha shaqaalaha haysata oo gudaha iyo wada shaqeyntiyo iyo maaragtay iyo maaragtay supervisorada si wada shaqeeyaan. Markaan dhegeysadii kubacda maaragtay shaqaalaha iyo feedback madiina dhegeysadii yamayba maaragtay si ay ilaa dhowr qodob oo maaragtay oo aan shaqadeeda oo wanaagsanaato ka saxo xukuumadda eeta maaragtay mas'uuliyadda oo maaragtay wasaaradda lagu fadaw, mas'uuliyadda lagu fadaw hay'adda, mas'uuliyadda maaragtay isu saaran lanka shaqaalaha iyo maaragtay wada shaqeynta noola dhehayta hay'adaha kale iyo maaragtay maamulka noola dhehayta iyo may kale maaragtay alxamdulilah maaragtay in sheegnay sida qaabka oo HR policy oo wasaaradda si fasaayadan qaadayan annual leave sin qaadayan se maaragtay qofka resignation biyo muddo shaqada hoosqaysada iyo muddo maaragtay dembiye gala iyo se maaragtay shaqada lanku buriyo iyo waxyaalaha maaragtay la ilaaliyo la baahan yahay inuu maaragtay bukaanka usan adeeg la baahan yahay, maadaama first priority-ga ee wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda beertay in bukaanka maaragtay laga adeega. May maaragtay ugu dambeyn maaragtay kulka iska afgoranay in la wada shaqeey in lan walba lankii maaragtay line iyo line management la ilaali, lan walba lankiis maaragtay ku saray in ixtiraam usuul la ixtiraam shaqadiis la gudada wal alla walaay maaragtay baahi ee degmadan ku jarana si guud oo si daacadnimo maaragtay lan dabool. Intaasa maaragtay iyo meeting ka saabsanahay. Mayna rajeey haddii Ilaahay maalmo dareer inii bari bardimsa in xarumaha kale maaragtay diiradda saaro korna, haddana baahida guud degmada maaragtay haddana aan gudbi doono haddii Ilaahay.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaana dadaalo badan geliyday sidii bulshada degmada Waajidka heli lahayd adeeg caafimaad oo tayaysan. Haabhaatama ku guulaysan sababo la xiriira isbitaalka degmada Waajid oo go'doonsan, bulshadan iyo anbahanta in isbitaal hela.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa sheegay in Soomaaliya rajo wanaagsan ka muujisay ku biiritaanka waa ururka bulshada Bariga Afrika.
Guddiga iyo waftiga ka yimi gobolka ee nala joogay 10-ka cisho ee sameynaya sahanka in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka mid noqoshada gobolkan, iyagoo qiimeynaya faa'iidada xubinnimada waddankeennu uu u leeyahay gobolka. Intii ay joogeen waxay booqdeen xarumo badan oo dowladeed, xarumo badan oo gaar ah, meelo badan oo bulshadu isugu tagto ama macno badan ugu leh ee servisyadeenna Maalinlaha ahi ay ka socdaan. Dhammaan ciddii ay la kulmeen, meelihii ay tageen iyo intii ay sahanka u tageen iyo macluumaadka ay heleenba, Ilaah idinkiis waxay noqonayaan kuwo mirodhala oo ku haga go'aanka ka soo baxa inuu noqdo ka mid noqoshada ururkan. Wax weyn bay inoo tahay inaynu ka mid noqonno bulsho isu tagtay oo hadda ka badan 300 milyan inaynu qayb ka noqonno. Aad iyo aad bay faa'iido ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaynu suuqaas qayb ka noqonno, inaynu si walba isu kaashanno, in East Africa ay noqoto qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan adduunka, ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna ma taqaannaa muhiimsan marka loo eego juqraafi ahaan dhulka ay ku yaallaan iyo deegaanka Ilaahay uu dhigay. Sidaas si la-eg ayay iyanaguna aynu faa'iido weyn ugu leenahay gobolka intiisa kale. Ilaa idinkiis waxaynu ka filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddiga la shaqeeyey.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar oo ka hadlayay ee Soomaaliya sida rajada wanaagsan ay waa rajo wanaagsan ay ka muujinayso ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirka dalalka safka hore oo maalmahan ka socday Muqdisho. Shamse Shariif Bataar ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Kadib shir aan caadi ahayn, kii ugu horeeyeyna ah oo ay yeesheen dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa safka hore loo yaqaan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayay shacabka ku nool qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka waxay ka hadleen aragtidoodii ku aadan shirkaas miro dhalkiisa. Dareenka dadka ayaa muujinayay midnimo iyo waxyaabo badan oo danta dalka ay ilaaliso dowladda Soomaaliya. Qof jooga magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed oo ka hadlay shirka ayaa muujiyey in dowladnimada ay tahay mid muhiim ah, isagoo ka eegaya in shirka uu ahaa mid gaar u ahaa dowladaha geeska.
Shirkaas qodobada ka soo baxay waxaa ku jiray qodobo aad u muhiim ah, dowladda federaalka Soomaaliyana aad muhiim ugu ah. Qodobadaas oo ah dagaalka ay wado dowladda hadda ka dhanka ah iyo isbahaysiga shacabka in la taageero go'aamaha ka soo baxay ay ka mid ahayd, in ay gacan ka geysan doonaan wadamada dariska ah sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaa kaleeto fursad ah, walow waagii hore ee aaminsanaayeen dagaalkan markuu bilaabanayay in ma taqaannaa dowlado aaminsanaa ay jireen hubeynta qabaa'ilada iyo shacabka kacdoonkiisa inay dhibaato badan ka imaan karto. Hadda waxaa muuqataa in dowladda ma taqaannaa dowladihii hadda aaminsanaa fikirkaas in fikirkooda waxweyn uu iska bedelay. Hadday ahaan lahayd in maanta ay sheegayaan inay garab taagan yihiin.
Qofka kale ayaa intaa ku daray in si wadajir ah loo taageero heshiiska ka soo baxay shirka oo muhiimad weyn uga fadhiya danta qaranka.
Fadaana inay un hadhawaayna shirkii magaalada Muqdisho dhammaaday oo maxay ahaato dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha safka horanila ah, shirkaasayti oo runtii qodobo muhiim ah ku baxeen oo unka horreyti madax banaanada Soomaaliyeed in muqadasaad waan la taayira.
Midka kale ayaa aaminsan in iskaashiga dowladahan ay saameyn ku yeelan doonto dowlad kasta, maadaama dowladuhu ay yihiin kuwo wax badan wadaaga sida xuduudaha.
War murtiyeedka ka soo baxay shirkaas waa mid dan ugu jirto dalka, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. War murtiyeedka qiibihiisii waxaa ka mid ahaa in laiska kaashto la dagaalanka argagixisada si loogu horeeyo dalkan iyo gees ahaan gobolka Geeska Afrika, laiska kaashado sidii dalka loogu ciribtiri lahaa. Arrinkaas marka guul ayuu ku soo gabagaboobey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo madaxa bannaanada Soomaaliyeed, la isxishmeeyo, la isqadariyo.
Shacabka ku nool Garowe ayaa ka eegay shirka in si aad ah looga taxadiro, waxayna adkeeyeen in danta guud laga fiiriyo shirka, wixii ka hor imaanaya ay ka feejignaato dowladda.
Horta Soomaaliya madax banaanideeda waxaan doonaynaa innagoo dhan haddaan nahay Soomaali. Ta kale, Maanta waxaan malaynaya Soomaaliya waa isku filan tahay. Soomaalina hadday ayadu israacdo, waxa weeye ayada argagixisay iyo wax walba isaga filan. Marka waxa weeye waa taageersannahay haddaan nahay shacabka reer Puntland, weliba reer Garowe, in waxa weeye Soomaaliya madax banaanideeda, Soomaaliya inay madax banaanideeda waxa weeye aad baan u taageersannahay. Maantana waa isku filannahay. Waxa weeye hadday cudud ciidan noqoto, waxa weeye waa isku filannahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaan jecel lahay inay Soomaaliya madax banaanideeda iyada iyo ciidankeeda waxa weeye mashaariicda waxeeda inay u madax bannaanaato. Dal madax bannaan baa waxa weeye wax baalkeen kara ama wax hagi kara, laakiin qofka haddii la haysto ama meelo kale looga talinayo, dee waxba uma suurtagelayaan.
Shirkan oo ahaa mid ay wada eegayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka iyo dibadiisa ayaan la ogeyn sida uu u miro dhali doono.
Maxaabiis ku xirnaa xabsiyada maamul goboleedka Puntland ayaa loo sameeyey cafisa. Marwe Cabdi Axmed ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis gaara u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyada maamulka Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in maxaabiis ay gaarayso 57 maxaabuus cafis loo fidiyey kadib markii ay muujiyeen habdhaqan wanaagsan. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa sheegin dembiyada ay galeen maxaabiistan. Ma ahan markii ugu horreysay oo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni maxaabiis cafis u fidiyo, waxayna tani ka dhigan tahay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS ayaa goordhow dil uga geystay isgoyska Ceelgaabta wiil dhallinyara. Askarta ayaa ilaa iyo labo xabadood ku dhuftay wiilka dhallinyarada kana mid ahaa ciyaalka derbajiifta, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha ahaa. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa ee kontaroolka laga soo galo madaxtooyada ee Ceelgaabta ayaa u diiday gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS ee wiilka dhallinyarada ah dilay inay gudbaan, iyadoo hadda uu banaanbax socdo sida lasoo sheegayo. Waxaa dadweyne ka caraysan dilka ay ciidamada ATMIS u geysteen wiilka dhallinyarada ay xireen waddada isgoyska ee Ceelgaabta, iyaga oo dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo wiilkan yara. Halka warkaa idinkaga imaanaya waa idaacadda codka Baayibakool ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal, intaan wararka dibadda aan gudagelin, bal aan idin dulmarno oo qodobadii warka waxaana ugu waaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gaaray Baydhabo, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo Baydhabo ka wada kulamo gaargaar ah, kulan lagu tayeynayo adeega caafimaad oo lagu qabtay degmada Waajid, bulshada Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka dalalka safka hore, maxaabiis ku xirnaa xabsiyada Puntland oo cafis loo fidiyey, Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujisay ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika, ciidamo ATMIS ka tirsan oo dil wiil dhallinyaro ah u geystay magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, iminkana wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil weerar ka dhacay dalkeeda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay weerarka ay ku lug lahaayeen saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo bartilmaamaysaday goob lagu tababaro ciidamada, waxaana la toogtay sidoo kale sida la sheegay diyaaradaha mid ka mid ah. Wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi uu burbur yar u geystay dhismaha. Dalka Israa'iil ayaa hore u fuliyey weeraro kala duwan oo lala beegsanayo bartilmaameedyo gaar ah oo lala xiriirinayo barnaamijka hubka nukliyerka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan dhacdadan. Waraaqado ay Iiraan u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ayaa ku xuseen digniin la xiriirta inay ka falcelin doonaan weerarkaasi. Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo waanaga inta warkaan la mid aynu dib ugu kulmayno. Dhegeystayaal, waxaa idin leenahay jimco wanaagsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool. Iyo Bakool. Iyo Bakool.